Marka horta ha dhihin aniga ma tirin kari iyo inta laga badan yahay inta kale ma aqaan, intaas dhan adigay howshaada tahay.
Aniga dee xisaabtan rasmiga kamana shaqeeyo waxaas, mana wax iga horreeyay ama safiir hadda waqtigiisii 5 sano joogay ama 4 sano joogay.
Haddii aad dhahaysidna dee guddiga arrimaha dibadda howshayda ha ii qabtaan oo hala ii keeno, halila xisaabtamana, waxaa waaye waxaas oo kalaaba adduunka ugu jecel wax la ii dirsado.
Aniga waxaan u advocate gareeyaa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya 10-ka sano, 15-ka sano joogay, soo rafaaday.
Etoobiya sida ay samaysay safaaradda Etoobiya ay ku samaysay dalkeena joogto, safiirkooday baxsata sii hayay samaysay, soo ma?
Marka shirarka AU-du ay tagaan ayuu meesha tagaa, sax waaye. AU-na waa ogtihiin in ciidamadii ATMIS laga hadlayo, ciidamo cusub laga hadlayo, kuwaan tegistoodii laga hadlayo oo African Union. Go'aano tiro badan ayaa naga yaalla oo aanan ka maqnaan karin, haddaan ka maqnaanana naloo gaarayo.
Su-aalada aan idin warsan doonana waxay ku saleysan tahay sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo soo baxay 2013kii, sida ku xusan qodobkan shaqaalaha arrimaha dibadda qodobkiisa koowaad farqadiisa ba waxaa ku xusan in magacaabista diblomaasiyadeed in la waafajiyo dheelitirka habka qabiilka ah. Ma la waafajiyaa? Because mar badan waxaa aragnaa dee dalkeena 4.5 ku jooga, fourdana waan garanaynaa dadka yihiin, point five-kana waan naqaanaa. Marmar waxaa u jeedaa fourda inay ka badan yihiin tiradii loogu talgalay. Hadday hadda 49 yihiin, haddii aan xisaabno 4.5, haddii aan u qaybino, waxaa moodaa inay beelana ay ku badan yihiin. Runtii aad baa uga xuma anigoo maanta senator ah inaan beel iyo waxaas horta afkayga ay soo marto. Haddana dee xaasta ma garatay, waxay noqotay qaybtii sidii wax loo qaybsado. Haddii maanta 47-dan aan xisaabno dadkii loo magacaabo, waxaa u moodaa inay reero gooni ah inay ka badan yihiin reerayaasha kale. Marka mudane wasiir, sideeba iskula dheelitirtiin habka loo qaybsado safaaradaha?
Guud ahaan waxaa weeye horta waa iska ayaan darada dalka Soomaaliya iska haysta wax walba in reer lagu fiiriyo. Sharcigana hadda way ku qorantaha oo lagu qorayba, laakiin aniga almost intaan ogahay wax hadda cut ah ma jiraan, laakiin representation fiican beelaha Soomaaliyeed safaaradaha waa laga tixgeliyey. Weliba aad baa hadda loo dadaalay sidaan ogahay. Qaarkood aniga waa iga horreeyeen oo hadda intaan joogay aniga 10-kii u dambeysay un baan joogay. 10-ka u dambeysana waa barbare ahaayeen iyo laba qunsul bay ahayd. Marka markii la xisaabsho, aniga dee xisaabtan rasmiga kamana shaqeeyo waxaas, mana wax iga horreeyay ama safiir hadda waqtigiisii 5 sano joogay ama 4 sano joogay. Marka kaas la bedelayo un bay tahay wixii kale in laga tixgeliye, laakiin hadda intii u dambeysay aniga waxaan aaminsanahay inay barbaro ahaayeen oo dheelitirnaayeen 10-kii u dambeysay hadda la magacaabay. Laakiin way tahay in la dheelitiro. Haddana liistiga aniga meelo madaxda iyo marmar la xisaabtamayo waa arkaa, waa aad baa la isugu soo dhadhaweeyey. Waa laga yaabaa balance yar inuu jiro, laakiin waa sameyn yihiin haddeertaan almost.
47-daas intaa fiirisid cidda cid ku badanta inaa ka qaadid awooda u leeda. Marka horta ha dhihin aniga ma tirin kari iyo inta laga badan yahay inta kale ma aqaan, intaas dhan adigaa meesha noogu fadhida, adaa wasiirkii, adigaa chief of diplomat eh, adigay howshaada tahay. Haddii aad dhahaysidna dee guddiga arrimaha dibadda howshayda ha ii qabtaan oo hala ii keeno, halila xisaabtamana, waxaa waaye waxaas oo kalaaba adduunka ugu jecel wax la ii dirsado. Ha inaan la ii diro, la idho ila xisaabtam, adduunka waa ugu jeclahay. Wax inaan saxno aan isku dayno, wixii kaa horeeyana sax, wixii hadda adiga aad joogtidna inaad saxdid baan kaa codsanaya adigoo mahadsan. Taas haddii laga gudbo, su-aasha afraad oo u yara dhow tanaan ku warsanayo, mudane wasiir, diblomaasiyiinta dibadda loo diro waxaa waajib ah in wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyeen ugu yaraan 2 sano, sida uu qeexaya sharcigan shaqaalaha arrimaha dibadda qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad. Haddaba wasiir, waxaa la magacaabay 14, I mean 17 diblomaasi. Xilligaas waa joogtay. 17-kan diblomaasi haddii markii laga reeba hal qof, hal qof markii laga reebo, intoodaba kama soo shaqeynin wasaaradda arrimaha dibadda, kama soo shaqeynin.
Marka hadduu sharcigana qoraayo in qofkii diblomaasiyadda bannaanka loo diraayo in uu ka soo shaqeeyo wasaaradda ugu yaraan 2 sano, dadka mar walba la siinayo shaqooyinkan loo dirayaana ay yihiin dad aan weligood ka soo shaqeynin wasaarad, yaa u maqan qofka agaasimaha inta nala fadhiyay inta maqan? Yaa u maqan ayaga? Goormay helayaan jaaniskan ay dalka dibaddiisa diblomaasi ku noqdaan? Miyaysan ayaga xaq u lahayn? Ileen first priority ayaga iskale. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay joogeen 10 sano iyo ka badan wasaaradda, weligoodna ay helin, aqoontiina ay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waayo aragnimadina dee intaasoo sanooba wasaaradda joogay. Maxay tahay sababta mar walba dadka bannaanka looga keenayo, anagoo ay idinkoo mar walba sharcigan shaqaalaha arrimaha dibadda qodobkiisa afraad farqadiisa labaad ku tumanaysaan, mudane wasiir?
Dowladdiisu ku jiraa waxyaalo badan oo u baahan tixgelin na way jiraan, oo madaxda dalka go'aanka iskale iyo wasaaradaha baraysharo tiro badan waa iska jiraan. Laakiin taas haddaan xagga iska dhigno, aniga hadda intaan imid runtii waxaan wadaa waa kuwa senataradan qaybo ka midana waa ay yimaadeen iyo xildhibaanada guud ahaanba. Waana aragtaa iyadoo lay haysta ayaan dhaweyto laygu dhagan yahay. Aniga waxaan u advocate garayaa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya 10-ka sano, 15-ka sano joogay, soo rafaaday, inay helaan capacity-giina waa leeyihiin, awooddiina waa leeyihiin inay iyagu ay diblomaasiyadda dalka inagu matalaan. Waa u advocate garayaa. Haddana qorshe waxaan wadnaa 20 dhalinyaro ah oo young diplomats ah inaan safaaradaha dibadda u dirno after imtixaan marka laga qaado kadib. Shuruudaha meesha ku qoran waa aragtay, luqadaha ka mid ah, aqoonta jaamacadda ka mid ah. Markii shuruudihii iyo wixii sharciga Foreign Service Law ku qoran marka laga soo oofiyo, in imtixaan guud intay galaan ay sidaas ku baxaan. Taas hadda waa runtii waa wadnaa shaqadeedii, wasaaradduna way og tahay hawshaas, meel fiican bay maraysaa. Qaabka wax lagu magacaabo waa sax, weli nooma fariisan, sharciga nooguma fariisan, laakiin waxaa la rabaa un in sharciga uu ku fariisto. Waxyaalaha hadda xildhibaano, muxuu ahaa, adduunka oo aragteen baarlamaanada, gaar ahaan aqalka sare Maraykanka oo kale, markii safiir la magacaabayo ama taliya la magacaabayo waa la soo marsiiya.
Vettingka iyagaa leh.
Vettingka iyaga iskale. Laakiin annaga hadda sharcigeenu meel vetting uu weyn ugu qoran yahay iyo meel la marayo maadaama uusan jirin, si sahal ahoo tiro badan oo kalaa ku jirta. Laakiin hadda maadaama dastuurkii dib oogeystiisii kulli ay socoto, aniga waan soo jeediyaa in lagu daro aqalka sare awoodihiisa inay qeyb ku yeeshaan wax allaali wixii la magacaabayo. Wixii doorashaa doorasha ku yimaadeen dalka, laakiin wixii magacaabida in la marsiiyo vettingkaas oo maaragtay dadku halkaas lagu kala reebo, including hadda dadka aan u dirsanayno hadda guddoomiyaha sheegaysay East African Community. Runtii dad aada u culus oo CV-yadooda culus yihiin oo dadka Soomaaliya ugu cilmiga badnaa qaarkood baa ka mid ah, oo professor ah oo PhD 10-20 sano ka hor qaatay ayaa ku jira. Waana la arki doonaa marka magacyadoodu ay soo ifbaxaan. Laakiin guud ahaan aniga safkiinaan ku jiraa in sharciga Foreign Service Lawga la dabaqo, waana la bilaabay hadda. Dadkii joogay sideedda sano iyo ka badan waa tan la soo celiyey, gudaha la soo geliyey. Hadda waxaan bilaabaynaa in 4 sano diblomaasiga dibadda ku maqan inuu bedelo diblomaasi kale oo wasaaradda ka tegay, ileen dalkii qofku dalka inuu ka shaqeeyo iyo inuu dibadda ka shaqeeyo labadaba dalku u shaqeynaya. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadkana waxay u arkaan dibadda keliya. Markii loo yeero la yidhaha gudaha imaanna, waxaa weeye suuqiisuu gelaya. Taas waa qaabkii hore oo lagu dadka qaarkood ay ku yimaadeen, qaab ka duwan. Haddii dalka qofka diblomaasiga la dirana wuu hoggaansami lahaa. Marka hadda waxaan ku dadaalaynaa qofku 2 sano inuu joogo wasaaradda oo uu ka shaqeeyo oo uu fahmo dalka uu matalayo, wasaaraddu matalayo, shaqadu matalayo intaba. Kadib markuu bannaanka tagana inuu dee qof wax yaqaana isagoo ah uu meeshaa tago. Haddii kale dee foolxumooyin badan oo dhacay oo kale ayaa dhacaya, oo dad waaweyn oo mas'uuliyaad loo dhiibay inay mas'uuliyaadka si xun ay maaragtay ugu dhaqmaan. Marka guddoomiye, waxaa weye 100% dee anagoo haddeertaan hadda dhow aan wasaaraddan imid, laakiin sideedaba Sharciga in la adkeeyo oo vettingku uu aqalka sare wax ku yeesho 100% baan aaminsanahay. Sharcigana waa ku dadaalaynaa, waana ku dadaalnaa haddeertaan in young diplomatskeenna, dhallinyaradeenna joogta oo muddada dheer joogtay, inay fursadahaas helaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.